Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, golaha wasiirada, bahda dhaqanka, abwaanada, marti sharafta kale, diblomaasiyiinta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii maanta, madaxweyne, farxad weyn bay noo tahay inaad nagu dhiirigeliso inaan qabanno shirweynahan dhaqan ee qaranku leeyahay. Runtii wasiirku ama wasaaraddu waxay hadba tamirisaa ama tallaabsataa inta hoggaaminta iyo siyaasadda hoggaamiyahoodu uu siiyo, uu u sii laandaayo ama uu siiyo space ay ku tallaabsan karaan. Runtii madaxweyne, waxaan kaaga mahadnaqaynaa in dhaqanku qiimaha uu kula leeyahay, barnaamijkii xisbiga Waddanina uu ku jiray in la abuuri doono maalin u astaysan fanka iyo farshaxanka Somaliland. Taasay ka turjumaysaa, madaxweyne, inuu shirkani inoo qabsoomo, adiguna aad ku soo saari doonto maalintaa qaran digreeto, madaxweyne, oo sidii aad ummadda u ballan qaaday dhaqanka iyo farshaxanka iyo fanka iyo fanaankuba ay daryeelmi doonaan haddii Alla ka dhigo. Mudane madaxweyne, dhaqanku waa xabagta ummad isku haysa, waa waxa inaga dhexeeya, waa waxaan kaga baadi soocannahay ummadaha kale, waa waxa sumadeenna ah ee aan kaga soocannahay ummadaha kale ee adduunyada ku nool. Sidii halkan ay kusoo bandhigeen fanaaniinta qaranku, cid waliba waxay leedahay qaran iyo dhito ay iyadu dhitaysato. Inta ay dhaqankeeda iyo afkeeda ku adkaatana, jiritaankeeda iyo ummadnimadeeda ku xidhan. Runtii mudane madaxweyne, maahmaah Griigii hore ku mahmaahi jireen baa waxay odhan jirtay: kalluunku markuu qurmayo, starting from his head, madaxii, madaxu horta ka qurmaa markuu soo qurka soo bilaabay. Marka, madaxweyne, dhaqan lumayo afkuu ka bilaabmaa, afkiisaa horta luma. Afkeennii Soomaaliga ahaa ee qaniga ahaa ee shay kasta oo dunidan yaalla wax loo yaqaanay, ee weliba marka gabayadiisa iyo gabayada luqadaha kale ee facaweyn sida Carabiga oo kale laysu barbar dhigayo, erey Carabi ku yimaada oo weliba Qur-aan ku yimaada, xadiis ku yimaada, balaaqadii ballaadhnayd ee Ilaahay ummadda Carbeed siiyey, erey ku yimaado oo af Soomaali lagu waayi jiray, madaxweyne, ma jirin. Maantana inta shay ee aynu isticmaalayno, shay kasta oo ka mid a, war mobilka maxaa af Ingiriis lagu yidhaha? Ma garan. Soomaali lagu yidhaha ma garanayno. Computerkan maxaa lagu yidhaha? Ma garanayno. Kamaradan maxaa lagu yidhaha? Ma garanayno. Qalinkan, madaxweyne, de markaa afkii wuu lumaya. Waa inay erey bixin cusubi dhalataa. Af Soomaaligii wakaa haddaynu asad, hadday cidi sheegan lahayd asal iyo isir af Soomaali, raggiisii waa kuwa halkaasii fadhiya. Maxamed Xasan baa fadhiya, weji Muuse Cali Faruur baa fadhiya, Axmed Saleebaan Bidaa fadhiya, Aadan Tarabi baa fadhiya, Abwaan Dacar baa fadhiya, dee haluma jir soco un. Madaxweyne, intay noo jiiftay Xasan Ganayle ee Cabdiqaysle ee maxay laha iyaguna ka badan. Haddii qaranku asad nool yeelan lahaa waa kuwa. Hadday maanta intay nool yihiin mobilka magac inoogu bixin waayaan, oy combyuutarka magac inoogu bixin waayaan, oy cellka magac inoogu bixin waayaan, oy cellphoneka magac inoogu bixin waayaan, dee magacaasi, madaxweyne, ile noloshiibaa afka ku xidhane, afkii wuu lumaya. Afka awoodaynu saaraynaa, sidii uu halkan ka dhawaajinayey saaxiibkay Doctor Jaamac Muuse Jaamac, dhaqanka awoodda sidaad u saartaan, madaxweyne, ku shaqaynaynaa. Waxaad noo dhagax dhigi doontaa dhowaan, haddii aan la yidhaahdo, akademiyaddii dhaqanka iyo af Soomaaliga oo wasaaradda dhulkiina ay u diyaarisay. Waxaase ka baqayaa siduu Jaamacna codsanayay, madaxweyne, dee markaan cirkaa ku tallay wasaarad gaara laga dhigo. Waxaase ku faraxsannahay haddaan dhaqanka iyagii boodhka ka jafnay, haddii wasaarad gaara laga dhigo oo wasiir cusub iyo shaqaale cusub loo sameeyo, waa midhaha iyagii qayb ka mida. Madaxweyne, aad baan u kalsoonaanayna. Waxaan runtii halkan doonayaa inaan uga mahadnaqo oo aan shirkani la-aantood suuro galeen, madaxweyne. Waxaa ugu horeeya u mahadnaqayaa maayarka caasimadda, duqa Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, runtii oo si qiimo leh uga qayb qaatay in hawshani maanta inoo qabsoonto. Waxaan isna u mahadnaqayaa Cabdirashiid Dahabshiil, maamulaha guud ee shirkadda Dahabshiil, oo runtii si niyada isna noo soo dhaweeyey. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa oo qayb weyn oo aanan kaba bixi karnayn naga furtay shirkadda weyn ee daabacadda Sagal Jet. Waxaan iyadna u mahadnaqayaa shirkadda Telesom. Waxaan isna u mahadnaqayaa Cumar Caydiid, runtii oo niyadsane noo muujiyey, taraankiisana waxna taray. Waxaan mahadnaqa kusoo gabagabaynayaa Mansuur Hotel oo runtii, madaxweyne, qaybtooda iyaguna ka qaatay. Runtii madaxweyne, maanaan dhiiranayn haddaanan ugu hogaaminayn, haddaanaan ku kalsoonayn bad kastoon gallo inaanu kugula soo galgalanayno hawsha kani intay leegtay. Waxaa la yidhi ciidamada qaranka ee madaniga ee la qaramaynayo haddii assessment la diri lahaa horteed lagumaba dhici kareen. Madaxweyne, ku dhiirashadaad ku dhiiratay iyadoon la qiimaynin, assessment la dirin, maxaa loo baahan yahay la isweydiin. Waxay doontaa qaadatee ciidan madaniya iyo mid qaran. Ogoway mid ogaada, Dowladnimadu waa maxay? Awoodday cidi gacanta ku haysaa, cid baa awood, sovereignty, cid baa u xil saaran inay cid walba ka awood badan tahay oo hub iyo amar iyo dhaqaalaba gacanta ku haysa. Cid kale hadday soo baxdo, hadda hadalkaa u fiirsada walaalayaal, cid kale hadday soo baxdo iyadna awood hub leh, dhaqaale leh, waa warlordska waxa la yidhaha, waa waxa ummaduhu ku dugaan. Walaalayaal, markii aynu inagu qarannimadeenna la soo noqonnay 91-ka, dowladdii dhexe Soomaaliya ka dhexaysayna ay burburtay, dad xikmad leh oo caqli leh oo iimaan leh oo qawo, yacni caqiidadooda iyo ay quwad tahay, ayaa qorigii inaga xereeyo dowlad inoo yagleen. Walaalaheen Ilaahay ha ka saaree, 40 sano waxay u dowladoobi laayihiin qorigii gacanta shacbiga galay wax ka xereeyu bay waayeen. Simple waanta inoo dhex saawaynta. Waxaan madaxweynaha qaranka uga mahadnaqaynaa, way faruurni gaadhnay dowladnimadeenu. Mar hadduu shacabku hub qaato, laba dowladood ma wada shaqayn karaan, dowlad la'aan u baxigaysa. Waxaan ku mahadnaqaynaa oon Ilaahayna ugu mahadnaqaynaa, madaxweynahan abaal ugu haynaa inuu ku dhiiraday inuu hubkii ku soo ururiyo gacanta dowladda. Dowladnimadaana inagu filan inay difaacaysa. Marka mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahadnaqaynaa hawshaa intaa leeg culayskeeda inaad u barbac dhigtay. Ilahayna uu kugu asturo. Ilaahay waxaa la yidhi qalbiga qofku eegaayo, wacalaa niyatikum tursaquuna waa la yidhaha. Qalbi ballaaran oo aad ku qaabilayso culays kasta oo aan qasnada dowladda iyo tabarta dowladda Somaliland ka baxsan, haddana aad ku dhiiranayso. Hamatul culyaa ismullaahi alacdam bay culimmaduna odhan jirtay, madaxweyne. Yacni hamada sarraysa inaad qarankan gebigiisaba wada qaramayso, inaad ku dhiirato, kayd ciidana u samayso. Dee tabarteena waan unay, laakiin hamatullaahi hamatul culyaa ismullahi alacdam, Ilahay baa ku garab galaya. Ugu horreyntii, madaxweyne, waxaan doonaya inaan halkan ka bogaadiyo, maadaama aynu shir dhaqan joogno, dhaqankuna uu yahay mid inaga wada dhexeeya, hadduu qofku Itoobiya ku nool yahay, hadduu Soomaaliya ku nool yahay, hadduu Somaliland ku nool yahay, hadduu Jabuuti ku nool yahay, mid inaga dhexeeyo sumad inoo wada ah, iyadoo dowladnimadu inoo kala soocan tahay sidaa inoogu shaqaysay. Haddana waxaan doonayaa inaan bogaadiyo guusha xeerka Ciisuhu ku gaadhay ee ilaa UNESCO ku aqoonsatay, ummadda af Soomaaliya ku hadal dhan buu xeerkaasi iyo guushaasi. Marka halkan inaan bogaadiyo xeerkaan, madaxweyne, waan doonayaa. Ugu dambayntii waxaan kaga baxayaa, madaxweyne, dumarkeenna oo dhaqanka Soomaaliga meel wanaagsan dhigay. Gabadha Soomaaliyeed milgay leedahay, sharaf bay leedahay, safaarad bay ahayd, xitaa waxay ahayd dhabankeeda ninka dhirbaaxo u geysta inay reero dhani boqolaal ragii ku kala qurbaxaan. Qiimahaasay haweeneydu inoo lahayd. Lakiin haddeerta waxaad moodaa, madaxweyne, in dumarkeennii la gelinayo in dhaqankeennu dumarkeenna bahdilay. Waa been, beentaa fakatay. In shirkan waxuu ka soo xakameeyaan doonaynaa qiimihii haweeneydu lahayd, dhaqan ahaan inoogu lahayd, halkay inoo taagnayd, safaaraday ahayd, ergaday lahayd, sidii loogu kala badbaadi jiray, xurmadii haddeerta iminka ay halkan inantu ka sheegaysay inaynu bal soo xasuusino, haddaynaan soo wada celin karayn ayaanu ku dadaali doonaa, madaxweyne. Ugu dambayntii waxaan kaaga mahadnaqaynaa shirkan dhaqan oo aad naguna dhiirigelisay, noona ballan qaaday inuu inoo qabsoomo oo inoo qabsoomo, madaxweyne. Ilaahay fadligii midhaha ka soo baxayana aan ka rajaynayno. Kow, dhaqanku inuu xeer yeeshaa inay ka soo baxdo, oo dee aqoon-yahanka halkan laga hadal qaaday, Dr. Bailey ka mid yahay, Dr. Bulxan ka mid yahay, Cabdisalaam Yaasiin ka mid yahay, Dr. Jaamac Muuse ka mid yahay, oday dhaqameedkeenu ka mid yihiin Axmed Saleebaan Bidiye, Muuse Cali Faruur iyo Aadan ay fadhiyaan. Waxaynu iscunsiin doonaa, madaxweyne, labada cisho shirka halkan nooga socdo, dhaqanka iyo nolosheennan maanta ee tiknolojiyada iyo waxaan hagayaan si aanay isku cuni lahayn, isula jaan qaadi lahaayeen. Social mediahan maxaa inooga xeera? Sodohahan aan xishoonayn ee bahalka soo fadhiisanaya, wax walba ku hadlaya, xitaa dhaqan xumo maaha keliya ee xitaa nabadgelyadii, madaxweyne, inani ay halis geli karta in reera isku baaba'aan. Maxaa inooga xeera? Waa in shirkani ay ka soo baxdaa talooyin loo gudbin doono, sidii Cabdalle sheegayay, wasiirka arrimaha guduhu, golayaasha xeer dejinta. Waayo mushkilad xeerka waxa abuuree dhaliya waa mushkilad soo korodhay iyo maxaa inooga xeera la yidhaha. Madaxweyne, waxaan ka filaynaa halkan inay ka soo baxaan xeer dhaqankeenna iyo cumaamaddeennii karaamada lahayd ee sharafta lahayd ee suldaankeennu uu ahaa qof xitaa aan gacanta si qaawan aan lagu salaami karin, ee cumaamada loo haysan jiray in maalinta suldaanku ku yimaado lagu salaamo, inay karaamadii suldaanku soo noqoto, siyaasadna aanu ku milmin. Taasi inay nooga soo baxdo waan rajaynaynaa, madaxweyne. Af Soomaaliga wixii kor u qaadi lahaa ee xifdin lahaa inay ka soo baxdana waan rajaynaynaa, madaxweyne, shirka. Waxaa kaloo rajaynaynaa in xeerka inaga xakamaynaya social media inagu soo kordhay inuu ka soo baxo. Ugu dambeynna, madaxweyne, waxaan rajaynaynaa inta hal abuur kale maanta lagu weydiinayo inaad dayac tirto, miisaaniyaddooda hoos u eegto. Dee waa dadka inay ugu qanisanaadaan ay ahayd maskaxdooda maala, copyrightkii, intellectual propertydii inay yeeshaan. Dadkaasi xuquuq baa ka maqan, xuquuqdoodii garashaa ka maqan, because waxay caqligooda ka keeneen, habeen u soo jeedeen, ay maankooda ka dhalaaliyeen, ayay shirkad iska isticmaali kartaa without no cost, madaxweyne.
Iyadoon hal senti la siinayn ninkii ereygaa lahaa ama gabaygaa lahaa. Marka xuquuqda copyright-ka uu qofku leeyahay wixii u xifdin lahaa in shirku raise gareeyo, dabeedna golayaal sharciga loo dejiyana waan ka rajaynaynaa. Waan isku dheereeyay, raalli ahaada. Waxaan kusoo dhawaynayaa madaxweynaheena qaranka, His Excellency Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.